Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan duubayaa video yar oo motivation ah oon ugu talagalay haddii oo dadka oo maaragtay dhibsada dadka kale waxay ka sheegaan. Haddii horey wax lagaaga sheegay oo hadalkii adiga aada dhibsatay oo ii sheegeen hadal inta lagu dhahay ama war lagaa sheegay ama rumour lagaa wareejiyey oodan shaqo ku lahayn, marka waxaan ku hayaa hadal nasteexa ah. Insha Allah waxaan aan rajeynaa inaad videoga dhamaysatid min bilow la dhammaad. Marka oodna wixii aad adiga isdhahda inta ayaa ku anfacaysa aad kala baxdid. Marka ku horeyso horta video titlekiisa waxaa waa "Why you should never care what people think of you". And let me explain to you. Saddex qeyboodaan u bixiyay dadka waxay kaa aaminsan yihiin. Dadka waxay kaa aaminsan yihiin ama waxay kuu maleynayay inaa adiga tahay. Bini aadamka waxa waaye saddex waaye dadka opinionkooda. Koo, opinionka bini aadamka kaa aaminsan yahay oo what they think about you, mostly, let me say 99.9, wax adiga shaqo ku leedahay habyaraatee ma ahan. It has nothing to do with you. Second, bini aadanka waxay ka aaminsan yihiin ama ay ku fikiraan inaa tahay waxa waaye waxa iyaga ay iska aaminsan yihiin. Iyaga shaqsi ahaantooda waxay iska aaminsan yihiin ayay dadka kalena u maleeyaan inay yihiin. Kan saddexaad waxaa waaye bini aadamka markii ay opinionkooda ay macnaha ay what they think about you, haddii wax xun ay tahay oo opinionkooda wuxuu ka imaan karaa out of jealousy oo envy. Marka waxaa waa saddexdaas qaybood waay. Marka haddii adiga aad maaragtay hadda ka hor ama hadda xaaladda aa ku jirta, macnaha ku jirta ay tahay oo macnaha oo dadka waxay kaa sheegayaan aad dhibsatay ama ay like you care too much what people think about you, no, in saddexdaas qaybood ay u kala baxaan soo sheegay. Majorityna sida aan sheegay waaye, people's opinion of you wax ka jira ama wax maaragtay adi oo shaqo ah ku leedahay haba yaraatee ma jiraan. Marka waxa waaye taas ayayna u badan tahay wax oo layska matalay oo macnaha oo ama waxaa laga yaabaa in dad kale ay maqleen wax lagaa sheegaya oo qof kaleeto uu waxaa iga soo dhexgala telefoon raalaada. Marka waxay noo joogtay bini aadanka oo opinionkiisa iyo wuxuu ka aaminsan yahay saddexdaa qaybood aan usoo kala saaray. Marka waxaan aad iyo aad aan macnaha haddaa tahay qof oo hadal xun laga sheegay ama maaragtay wuxuu ahayn lagu tilmaamay ama isheeg maxaa la dhihi jiray oo dhibsatay hadalka bini aadanka ay ku leeyihiin, wallaahi ha dhibsanin hadalka bini aadanka ay ku leeyihiin. Majority wax aad shaqa ku leedahay maaha, waa more to do them or waxay ka imaaday saa inaan kusoo celiyo ma rabo, out of jealousy, envy, oo waxay ka imaaday hadal kale dad kale waxay kaa sheegayiin oo dadkan kala maqleen. Intaas waay wax sii dheer saddexdaas qaybood waa aan soo sheegay. Marka never waste one single time of your time oo energygaaga bini aadan waxay kaa sheegeen. Adiga waxaa tahay waas og tahay, Ilaahay subxaana watacaalana waa ku ogyahay. Inta oo maar ku taqaano oo shaqsiyan kuu taqaano ama familkaaga ama maaragtay saaxiibada ama inta ku kasaysa personal ku yaqaan waxay tahay waxaa tahay way ku kasaayeen, way ku garanayeen. Ilaahay subxaana watacaala oo ku untana waxaa tahay waa ku yaqaanaa. Yacni bini aadanka dhan been waa u sheegi karta, laakiin Ilaahay been u sheegi jirta. Marka dadka macnaha opinionkiisa wax macnaha haba yaraatee ay ku jira opinionkeeda iyagaa leh. Respect their opinion, laakiin adiga ha qaadanin, qalbiga ha gashanin, ha isku wareerinin, maskaxday kaa cunin. Ilaahay ku daa. Haddii aad tahay qof la dulminayo, Ilaahay subxaana watacaala ku jeedo, Ilaahay ku daa. Maalin aan maalinkaan ahayn baa dadkaas oo Ilaahay wejigiis la taagan yahay baa dadkaaseeta iyo adiga Ilaahay Ku wada xisaabtamaysin. Qof shaqsi oo maaragtay wax xumaan ku geysto oo iskala tagaayo ma jirto. Ilaahayaa ka daba imaanayo, Ilaahayaa ka daba tagaayo. Ilaahay ku daa, Ilaahay subxaana watacaala ku daa, Ilaahay maaragtay ee isku xir. Intaas ayaan ku dhihi lahaa. Laakiin waqti one second maxaa ka yar ha ku dhuminin bini aadanka waxay ka aaminsan yihiin. Forget and forgive. It's not easy. It's easy to say, but it's not easy. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala haddaa aaminsan tahay, wallaahi billaahi tallaahi inaysan wax ka halaabayn. Haddaa rabtid inaad adduunka hore u socotidna, yaa bini aadan hadalkiisa one second ha isaga dhumin. Let them talk, let them say whatever they want, let them spread rumors. It has nothing to do with you.